Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waa cashirkii shanaad ee SQL Server 2008, waana cashiradii taxanaha inoo ahaay ayaantan aan wadnay. Cashirka maanta waxaan ku hadli doonaa waxa ugu muhiim waxa hore usoo qaadato waxaa loo yaqaana commands. Wixii dhabta haddaa baraysaa, marka haddaa baranaysaa, waxaan ka leenahay maanta waxaa loo yaqaano constraints. Constraints aan ka hadli doonaa iyo waxyaa loo yaqaano relational database. Constraints hadaa ku hormarno, constraints eeka af Soomaali ahaan waxaa waaye xeerar oon ku xadgudbi karin qabta userka. Waa xeerar la sameeyey oona ku xadgudbi karin qafta userka. Xeer ayaa u sameysanaysaa waxyaabahaada, qofna kuma xadgudbayso. Xeerarkaas maxaa kamid ah? Tor mid waxaa la yihahdaa tor null, midna not null, midna allow null. Waxaa qaar kamid ah. Waxaa kaloo loo yaqaano, kuwo kaloo loo yaqaano jiro unique constraints. Kuwan horta aan sharxo. Null maxaa la yihahdaa? Null waxaa waaye eber. Tusaale kale, table aad sameysid, tablekan hadduu numberkan tusaale ID marka gashay, nameka haddii waa laga tegi karaa oo empty ah ku qoray. Midda kalena waxaa waaye not null, uma ogolaanaysid meeshan in looga tago eber, macnaha waxa la-aan ugu ogolaanaysid. Hadduu qofka wax ka tegi maago, faraaja la soo shida, waxaa leeyahay waxaa ka tagtay wax geli. Allow null waxaa waaye u ogolaaw inuu meeshan wax ka tago. Waxa kale waxaa la yaqaanaa unique constraints. Unique constraints ayakan maxay qabtaa marka? Unique constraints ayaka af Soomaali ahaan waxaa waaye kuma ogolaanayaan wax hore loo isticmaalay inaa mar labaad aa ku soo celisid. Means don't repeat something that's already used. Wax hore loo isticmaalna maraad isticmaashid, never, never laguma ogolo. Unique constraints wuxuu noqdaa labo: mid waxaa la yihahdaa primary key, midna waxaa la yihahdaa secondary key. Primary key wuxuu isticmaalaa unique key, kan kale wuxuu isticmaalaa secondary table. Kan wuxuu isticmaalaa waxaa primary table, secondary table noqdaa. Primary table wuxuu isticmaalaa primary key, secondary table kan wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano foreign key. Aan aragna marka relational database waxa la yihahda. Kuwa waxaa sameynaysanaa tables kii hore nagada, mid cusub hadda sameynaysana. Create table waxa ugu fudud, example ugu fudud dadka badanaa fahmaan waxaa waaye waa nin dukaan customer wax ka gato iyo alaabtuu gadan lahay. Waxaa loo sameeyaa relation, xiriira ka dhexeeya mogta. Ninka wuxuu gadaa, alaabtan uu qadar baa. Okay, laba table, mid waxaa la yidhahdaa customer, midna product. Midka kood customerka ku hormarno. Create table oo loo yaqaano customer. Wuxuu ka koobay markaa customer ID oo ah integer. Maxaa waayene? Waa primary key. Customer namekiisa waa farkaras ka taqaantaa kan contaction la iska dheh. Customer tail oo ah integer. Halaan noogu soo badan, halaan iska dheh. Okay, halaan execute. Muqdisho waa noo dooran tahay, meesha iska fiiri markaas waan sheegaa. Okay, halkan table sameysmay table. Marka kan marka inaad ogaatay rabtid, waxaa sameysaa refresh halkan leedahay. Waa kana customer, halkan ka fiiri. Primary key waxaa lagu gartaa wuxuu yeeshtaa calaamadaas oo ah furahaas oo jaalaha camal yeeshtaa. Foreign keygan furo leeyahay, laakiin nooc kulaasan isna waxaa waaye create table loo yaqaano product. Product muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay product ID oo integer ah, int comma product namekiis oo ah varchar comma price, qiimaha joogaana price oo asna ah int iska dheh, int iyo quantity, oh sorry, comma quantity oo ah int. Halaas marka horta waxaa leedahay customer ID, foreign keyga hadda la xira. Marka customer ID oo ah integer ah oo.
Waa foreign key. Foreign key hadday sax tahay, foreign key waxaa kugu soo baxa calaamadda buluuga kugu soo baxa. Foreign key reference aa leedahay, references blue markay noqoto waa saxan tahay. Reference macnaha waa kuu sharxa sugan customer ID. Intan waa iska taqaanta. Qaybtan kale waxaa waa foreign keyga halkan lagu xiraa. Marka foreign keyga halkan lagu xiraa waxaa waa taa loogu xiraa. Marka reference halkuu kasoo akhrina, wuxuu kasoo akhrinayaa tableka loo yaqaano customer, gaar ahaan primary keyga loo yaqaano customer ID. F5 daas marka error baa jira halkan, waxaan ka tagnay comma aan ka tagnay. Saas inaa fahamta la rabaa, wax meesha laga qabto isla marka inaa fahamto. Okay, marka tables dul tag, refresh dhe. Marka product fiir, marka columnkiisa dul tag, primary key waa ujeedina malaha. Kii kalena waa kana, columnkiisa dul tag, waa kanaasna. Okay, hadda maxaa samey? Marka hadda waxaan sameynay table leh xiriir. Waxaan sameynay hadda waxa loo yaqaano tables leh xiriir, waxaana ka dhexeeya xiriirka customerka ID-ga iyo productiga. Hadda marka waxaa sameynaya marka waxa loo yaqaano waxa muhiimad weyn leh oo loo yaqaano joining, isku xir. Inaan wax isku xir. Marka waxa la iskugu xir, marka waxaa la sameeyaa saddex nooc ayaa loo sameeyaa. Mid waxaa la yihahdaa inner join, mid waxaa la yihahdaa left outer join, mid waxaa la yihahdaa right outer join. Inner join waxaa la isku xiraa markaas inner join ka adeegsanaysa labada table waxay wadaagaan. Left outer join wuxuu qaadanayaa hal dhinac, one side oo qaata asiga, kuwan kale oo leftiga, kan kale waxaa waaye right oo qaata. Hadda marka ku adeegsanaya marka waxa loo yaqaano inner join. Waxaa leedahay marka saa u adeegsan, saa iskugu xirtid, select customer tableka leedahay dot wuxuu ku koobnaya qori waa kuwan inta kugu soo qormaya, comma aad leedahay, c name comma c maxaa kaloo ku koobnaya waxaa loo yaqaano c tail, comma aad leedahay, enter iska dheh. Tableka kale maxay leedahay? Product dot maxaa ku koobnaasan? Wuxuu ku koobnay b id waa kuwaasa, comma b name, comma price, comma quantity. Comma quantity. Markaa waxaa leedahay halaas markaa wuxuu kusoo qornaya from customer, kadib inner join product on halkee la iskaga xira? Waxaa iskaga xirtaa customerka dot customer ID uu la mid yahay product dot customer ID. Halkaasuu iskaga xira. Marka waa kaasaa. Marka customerkii magaciisii ee ID-giisii, magaciisii, numberkiisii, product uu qaatay, product magaciisa, pricekooda, quantity. Halaha marka waa kaa saasuu kusoo baxay. Marka waxaan sameynaa, marka wax baan gelinaa marka si waxay u noqdaan wax macquula oo la fahmi karo. Waxaa leedahay insert into customer values. Kuwaan dusha inaad qori kartiin la rabaa, waxba dhib nagu qaadin, waxaa inaad dusha ku qori kartaa la rabaa. ID-giis waa 1, Namekiisana waa Cabdi, telkiisana waa 2526. Qof kale geli. Qoftan kale waxaa la yaqaanaa laba wadataa Xamdi, nambarkeedana 123 waa. Haye, inta waxaa gelaysaa haddana meesha laga rabo product kale, product IDgiisa 1 oo loo yaqaano bur, pricekiisa meeqa waaye? Waxaa waaye $20. Macnaha laga wadaa meeqa xabuu qaatay qoftan? Meeqa xabay qaatay? Hal kartoon iska dheh. Wuxuu soo haray column does not match tables definition. Waxaa lagaa rabaa qofta qaadatay inay sii qeexid. Ee qaatay ID 1 aa qaatay. Ujeedka soo saaray taqaantina maleha. Halkaana ID aa ka dhimay ileen waxay ka koobnaayeen kow, labo, saddex. Bar burkan yaa kaa qaatay? Waxaa kaa qaatay ninka ID-giisa yahay 1. Ninka wax kaloo qaadaa marka wax kale aan soo qorin. ID-giisa wuxuu qaatay labo, waxa loo yaqaano oo loo sonkor. Priceka meeqa waaye? $100. Wuxuu qaatay laba kartoon, laba laba lor kartoon ma jirtay. Okay, one row affected. Hadda marka wixii selectigaan sameyn haddaan sameyna marka. Saasoo kacaya halkaan kusoo baxdaa ujeedi. Marka customer ID-giisu yahay 1 oo loo yaqaano Cabdi, nambarkiisuna yahay 2526, ayaa wuxuu qaatay bur qiimihiisuna ahay labo, pricekiisu ahay 20, quantity intuu qaatan hal yahay. Meesha marka waxaa laga rabaa marka quantity-ga hadda tirada totalka inaad gacanta isku dhufsato maad markuu soo bixiso. Already waxaa la rabaa marka inuu computer kusoo saaro. Maxaa leedahay marka? Halkana waxuu ku qoray comma aad leedahay, waxaa leedahay price oo lagu dhuftay quantity password as total amount. Fiir marka, waa kana marka total amount ninkan laga rabaa meeqa waay? Ninkan waxaa laga rabaa $20, kan waxaa laga rabaa $200. Ilaa meesha harto sii wadi kartaa. Halkan marka meeshan productiga ID waa kadaa ka bixisid si uu si ficnaado, dot aa leedahay F5. Waa kana marka customer loo yaqaano Cabdi, nambarkiisu yahay, magaciisu yahay Cabdi iyo nambarkiisu yahay 2526. Wuxuu qaatay mar bur uu qaatay, wuxuu ka oo burka qiimihiisu wuxuu yahay 20 oo ahay, wuxuuna qaatay hal kiish, $20 ninkaas laga rabaa. Ninkan hadda Cabdigii le waayo, nambarkiisaas yahay, wuxuu qaatay sonkor pricekeedu ahay 100, wuxuu ka qaatay laba kiish, $200 laga rabaa. Waa iska tusaale. Marka waxaan igala rabaa marka assignment aan idin diraa inay sameyseen igala rabaa. Marka assignmentii ko waxaa sameynaysaa create wuxuu ahay database loo yaqaano waxaa waaye shop, dukaan waaye. Dukaanka waxaa laga rabaa tablena u sameysid oo loo yaqaano table la yiraahdo registration oo customerka lagu diiwaan gelsho. Tablekaas waxyaabaha ku kooban yahay adaa samaysan kartid, waxa u macquula iska sameyso. Kadib waxaa kaa rabaa su-aalaha inaad kasoo jawaabtid oo ay ku code ahaana marka inaad markaa soo qortid inay tableka dhexdeeda ugu jawaabtid. How many customers are there? Waxaa kaloo kaa rabaa Maximum numberka, maximum ID customer in the table. Waxaan kaloo kaa rabaa mee qof ayaa leh, how many customer have the name. Waxaa laga rabaa inta customer ee leh magacooda uu leeyahay, have the name, magacooda uu leeyahay R, iyo inaad samaysid table kan camal ah oo laakiin ahayn customer iyo product ahayn oo wax kale. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cashirkeena halahaasuu noo ogyahay.